Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay qaraxa maanta ka dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad, halkaasi oo ay ku tababaranayeen ciidamo ka tirsan xoogga dalka. Qaraxa ayaa saaka abbaare 11:20 ka dhacay afaafka hore ee kuliyadda Jaalle Siyaad, kaasi uu fuliyey qof nafti halliga ah oo ka tirsan kooxaha argagixisada Khawaarijta Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga. Ciidamada ammaanka ayaa wada baaritaano, waxaana shacabka ay la wadaagi doontaa wasaaraddu macluumaadka rasmiga ah marka uu soo dhammaystirmo, haddii Alla idmo, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraal kooban oo kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Bishii Juulaay ee sanadkii 2023-kii ayaa sidan oo kale qof ismiidaamyo ah wuxuu isku qarxiyey ciidan fayl ku jiray uu ku tababaranayay gudaha kuliyadda Jaalle Siyaad, iyadoo halkaasi ay ku geeriyoodeen ku dhowaad 30 askari. Ciidanka xilligaasi la qarxiyey ayaa ka tirsanaa guutada 14-ka Oktoobar, iyada oo tuhno badan ay hareeyeen sida uu weerarkaasi u dhacay iyo sida ismiidaamyaha uu gudaha u galay, iyadoo ilaa iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliya aysan war rasmi ka soo saarin xaqiiq baariseedkii kiiskaasi. Baarlamaanka Jamhuuriyadda oo xilligaasi guddi xaqiiqa raadina oo saaray weerarkaasi ayaan ilaa iyo hadda iyaguna wax jawaaba kusoo celin golaha, waxaana la xasuustaa in weerarkaasi uu dhaliyey tuhun weyn oo la xiriira sida ay saraakiishii ammaanka ee kuliyaddan u maareeyeen kiiskan iyo sida qof waxyaabaha qarxan ay ku xiran yihiin oo u dhexgalay ciidanka kuliyadda ku tababaray. Cabdixafiid Nur, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.